Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada waraysi gaaban oo aan kaga hadli doono taariikh nololeedka abwaanada Ismahaan Cabdikaafi Guuleed oo ku magac dheer Ismahaan Caraweelo. Haddaba waa tuma Ismahaan Caraweelo?
Ismahaan Caraweelo waa gabar Soomaaliyeed. Magacaygu waa Ismahaan Cabdikaafi Guuleed, laakiin Caraweelo waa laygu naanaysaa.
Okay, Ismahaaney, gobollo badan Soomaaliya ka tirsan waa adiga kusoo dalxiisay. Ilaa iyo hadda waxaan ku wareersanahay, Ismahaan Caraweelo xagee bay ku dhalatay?
Waad mahadsan tahay. Horta Ismahaan Caraweelo waxay u dhalatay gobolada Soomaaliyeed kulligood bay u dhalatay, laakiin si khaasa waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Doolo, magaaladiisa Wardheer, miyigeedii baan ku dhashay.
Heerkaadii waxbarasho xagee baad kusoo qaadatay?
Waad mahadsantahay. Anigu melihi taariikh dheer oo fara badan. Waxaan dugsigayga sare ku dhigtay magaalada Kismaayo, iminkana jaamacadaha Muqdisho mid ka midan baan dhigtaa.
Maxaan goorma ayay kugu dhalatay inaad wax curiso?
Horaantii yaraantaydiiba waxaan curin jiray, walow aanan maarata u badnayn, laakiin markii aan weynaaday ayuunba waxaan isku arkay inaan hal abuur leeyahay, kadibna bulshada ayaan usoo bandhigay.
Intaadu badanaa waxa ay taawataa jacaylku. Ma dareen adiga xaggaaga ka socdaa mise waa dareen aad bulshada la wadaagaysa?
Waad mahadsantahay. Horta qofka halabuurka ahi ama abwaanka ahi badanaa nafsadiisa aad sugaantiisa ugama hadasho, laakiin bulshadu inta badan ka hadlaa. Way jiraan sugaanteeda inay jacayl u badan tahay qaarkood, laakiin aniga inta iga hadasha way yar tahay.
Ismahaaney, marar badan waxaad ka hadashay geela, laakiin maasadii ugu dambeysay lacag baa usoo bedeshay. Ma isdhihi karnaa geelii way ka baxdo, dhankaa iyo lacagtay soo aaday?
Maya, maya, sidaa ma aha. Anigu kama bixi geelii. Iminkana waan doonaya haddana ila mid iga bixinaya, waa isagana waan qaltaagayaa. Laakiin qofka halabuurka sidaan kuu sheegayba, mar walbeeto waxyaalaha bulshada ka dhex jira buu soo qaataa. Sida darteed maasada lacagta ka hadlaysaay waa wax bulshada dhexdeeda ka jiray, aniguna aan soo qaatay oon macnaha ka hadlay, laakiin ma ahayn anigu inaan lacagta doonayo. Lacagsi waa la iska rabaa.
Okay, Ismahaan, ardayda qaar oo aad jaanis hayso ama aad firaaqo leedahay, maxaad jeceshahay inaad qabato?
Walaal, waxaan jecelahay inaan wax akhristo, sidoo kale qoraalkana waan jecelahay.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, gabagabadii barnaamijkan sii maraynaaye, nin noocee ah ayaa jeclaan lahayd inaad guursato?
Nina? Waad mahadsan tahay. Horta kii Alla igu soo beego, calafkayga ii keeno, waan ku qanacsanaan doonaa. Qofkuna dooq buu leeyahay. Haddaan iska sheego way igu soo kala yaacayaan, ma doonaya inaan iska sheego.
Okay, taageerayaashaadu maxaa fariin u diraysaa?
Waan salaamay horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta i jecel, inta aan jeclahay, intay taqaana. Nabadiyo baraare kuwaara inta baan oranaya.
Sida wacan.